Assalaamu calaykum, waa anigoo Maxamed Khadar. Channelkaad naga daawanaysana waa MK Brown Channel. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo arrin xasaasi ah oo maalmihii u dambeysay baraha bulshada aad u qaadatay. Arrintaasi oo ku saabsan wiil Muslima oo u dhashay Koonfurta Kuuriya, wiilkaasi oo la yidhaahdo Daawud Kim. Haddaba waa kuma Daawud Kim? Daawud Kim horaantiisii wuxuu ahaa Kiristan, qoyskiisa oo dhanna waa Kiristan, waxayna haystaan Katholiga. Dadka halkaasi ku nool intooda badan wax diina ma haystaan. Siday u badan yihiin waxa waaye dadka loo yaqaano mulxidiinta. Dadka diimaha haysto way yar yihiin, diinta Islaamkana wayba ku yar tahay 99%. Muddooyinka u dambeysay waxaa soo baxay wiilal yar yara oo YouTubers ah oo Islaam ah, sida wiilkan hadda aan sheegayn oo la yidhaahdo Daawud Kim. Daawud Kim wuxuu ahaa dadka ku dhex jiro heesaha iyo muusiga, wuxuuna samayn jiray heesaha. Wuxuu ahaa curiye sameeye heesaha. Wuxuu tegi jiray dalal badan oo Islaam ah sida Indonesia, Turkey iyo meelo la mid ah. Kadib wuxuu baaray diinta Islaamka, wuuna fahmay. Aakhirna wuxuu qaatay diinta Islaamka, wuuna ku qancay. Hadda muddo ku dhowaad hal sano ah ama 11 bilood wuxuu haystaa diinta Islaamka. Daawud wuxuu ahaa YouTuber Muslim ah. Markuu islaama kadib wuxuu soo bandhigi jiray waxyaabaha diinta Islaamka ka tarjumayo, sida salaada loo tukado, sida cuntada loo cuno, sida musqusha loo galo, waxyaabo fara badan, ilaa heer uu noqday qof caan ku ah waddankaasi uu ku nool yahay ee Koonfurta Kuuriya. Wuxuuna dadka aad u fahansiiyey diinta Islaamka, taasi oo keentay in dad badan oo xataa diinta Islaamka horey u ogeyn ay kadib ogaadaan. Kadib waxay bilaabeen dadkii Kiristanka ah oo kasoo horjeeday inay dhibaato fara badan iyo carqalado u geystaan. Isbuucii hadda u dambeysay Daa'uud wuxuu ku noolaa nolol murugo badan. Haatan Daa'uud noloshiisa way cakiran tahay, waxayna ku jirtaa xaalad adag. Marka isbuucii u dambeysay waxaa lasoo cusboonaysiiyey arrin horey u dhacday oo dhex martay gabar iyo Daawud Kim ka hor inta uusan kusoo biirin diinta Islaamka. Sida caadada ahaydba, dadka Kiristanka waxay aadaan meelaha loo yaqaano clubka. Daawud wuxuu isticmaalay waxyaabaha loo yaqaano maandooriyaha. Waxay meesha isku arkeen laba gabdhood, mid ka mid a ayayna isbarteen oo isfahmeen, waxayna kala qorteen lambarada iyo adresska. Daa'uud wuxuu la xiriiray gabadhii, waxayna ku ballamisay gurigeeda, wuxuuna soo aaday isaga oo sidii xaaladii ugu jiro, macnaha maandooriyihii weli maskaxdiisa ay ku jirto, maskaxdiisana aysan joogin. Guriga ayuu ugu tegay sida asagaba uu ka sheekeynayo.
After we talked a bit more, and I go to sleep in the sofa.
Wuxuu yidhi, waxaan soo kacay aniga oo jiifa fadhiga gurigooda, waxaana maqlay qaylo iyo sawaxan, waxaana la iigu yeeray booliska.
After they reported to police, and they told me I tried to sexual harassment.
Gabadhiina waxay ku dacwootay in aan gaarsiiyey kufsi, taasi oo kiis ku noqotay Daa'uud iyo gabadhiina ilaa ay maxkamad isla tagaan. Arrintiina markii dambe la dhameeyey. Sida caadada ana wadamadaasi waxaa laga yaqaanaa wixii kiis oo laba qof u dhexeeyo in haddii uu xirmo kiiskaasi halkaasi ay ku dhammaato oona dib loo soo furin. Daa'uud wuxuu Instagramkiisa soo dhigay raaligelin uu gabadhi ku raaligelinayo, arrintiina halkaas ayay ku dhammaatay. Daa'uud marka arrintii raaligelinta ahayd oo uu geliyey bartiisa Instagramka ee uu gabadhi ku raaligelinayey ayuu dib uga saaray maalin dhaweyd. Balse waxaa jiray oo uusan ogeyn Daa'uud in la daba taagnaa, arrimihiisana la rabay in la ogaado, baaritaan fara badanna lagu hayay, dad fara badan oo diinta Kiristanka haysta oo diinta Islaamka kasoo horjeedana inay ku hayeen caqabado iyo culaysyo aad u fara badan. Kadib markii uu Daa'uud ka saaray muuqaalkii raaligelinta ahaa ama qormadii raaligelinta ahayd oo uu Instagramkiisa gabadhii u geliyey, waxaa dib loo bilaabay ololo ka dhan ah Daa'uud, kaasi oo Daa'uud lagu fadeexaynayo, lana leeyahay arrintani inuu sameeyey haddadan. Waxaa arrintii iyada ahayd aada u bumbuuniyey dhammaan meediyaha waddankaasi Koonfur Kuuriya, sida websiteyo xitaa waaweyn oo sida Google oo kaleeta ayaa soo qaatay, telefishinada dhan baa soo qaatay, youtuberadii waddankaas oo dhan baa soo qaatay, ayagoo isku dayaya inay Daa'uud Kim ku fadeexeeyaan arrintan, ay dadka ku tusiyaan qofkani inuusan ahayn qof wanaagsan. Kadib markii meediyaha waddankaasi oo dhan uu Daa'uud Kim soo qaatay, wuxuu dareemay diiqad iyo murugo aad u fara badan, wuxuuna soo duubay muuqaal. Muuqaalkaasi uu kaga hadlayo arrintii dhacday. Arrintaasi wuxuu ku sheegay inay ahayd sanad iyo 2 bilood ka hor, halka isagu 11 bilood uu diinta Islaamka haysto.
It happened about a year and 2 months ago. It was before I became a Muslim.
Daawud markii uu jawaabtii kasoo bixiyey arrintii, uu faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen, dadkii waxay ogaadeen inuusan wax khalada lahayn. Waxaa lagu kacay gabadhii, waxaana la saaray cadaadis fara badan. Arrintaasi darteed Daa'uud waxaa kusii batay cadaadiskii iyo culayskii saarnaa, ayadoo aad ka dareemaysid muuqaalkii dib uu kasoo duubay in diiqad fara badan iyo murugo ay ka muuqato. Marka waxaa jira culummo Caraba, Masaari ah qaarkood oo kasoo hadlay. Waxay leeyihiin Daa'uud wuxuu egyahay qof la qasbay oo la dhibaateeyey, yacni diinka Muslim ahaan in lagu dhibaataynayo oo lagu haysto. Waxaana macquul ah in nolosha Daa'uud Kim sidaas ay ku xirmato oo yacni social media dambe uusan soo istaagin. Inkastoo marka muddooyinka u dambeysay ay jireen dadka Kiristanka inay fahmeen ku qaraabashada diinta Islaamka, yacni social media intay soo galaan ayay dadka Islaamka ku yaacayaan, iyagoo u malaynaya wax saxa inay u sheegayaan. Marka wiilkan Kim Daa'uud waa wiil waxaasoo dhan saafi ka ahaa, xitaa muusan xiran jirin dharka ay dadka Muslimiinta xirtaan sida khamiiska iyo waxyaabahaas oo kale, mana uusan samayn jirin waxyaabaha dadkan kale ay sameeyaan. Marka waxay u muuqatay inuu ahaa qof diinta Islaamka ay ka go'nayd barashadeeda iyo ku noolaanshaheeda. Waxaana markii uu diinta Islaamka kusoo biiray kadib sare u qaadmay oo sare u kacay noloshiisii, wuxuuna noqday qof saameyn ku leh dadka Islaamka dhexdiisa, heer waddankaasi oo idilna uu gaarsiiyo diinta Islaamka, xitaa ay dad aanan aqoon ay bartaan. Marka dadka Muslimka ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waxaan u sheegayaa in arrimahan la buunbuuninayo oo dadka Kiristanka ay buunbuuninayaan aysan dhexda ka gelin, oo ay ogaadaan in qofkani loo gelinayo, wiilkani Muslimka ah, dadka Kiristanka ay dacaayad suuqa u gelinayaan, ay dacaayadeynayaan, ay rabaan inay suurad xumeeyaan, in ay rabaan in diinta Islaamka ay suurad xumeeyaan. Marka annaga qofkan qalbigiisa ma aragno, mana ogaan karno, mana daalacan karno. Xadiidka Nabiga wuxuu ahaa: "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay subxana watacaala qofkaani quruxdiisa iyo siduu yahay iyo ma fiiriyo, laakiin wuxuu fiirinayaa qofkan qalbigiisa iyo wixii asaga uu samaynayo. Marka wixii quluubta ku jirana Allah subxana watacaala unbaa daalacan karo. Marka waxaad ogaataan qofkani Muslimka in la rabo in sidaas loo suurad xumeeyo. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan in Allah subxana watacaala uu ku sugo diinta Islaamka, uu khaatumadiisana Ilaah hagaajiyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan fariin u diro walaalkay Daawud Kim. Daawud Kim, walaal, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aayad Qur'aana ku leeyahay: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah thumma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima." Qofkii sameeyo waxyaaba xun ama naftiisa dulmiyo, kadibna Allah subxaana watacaala u toobadkeena usoo noqdo, wuxuu helayaa inuu Allah subxaana watacaala ama ogaanayaa inuu yahay mid naxariis badan. Marka waxaan kuu sheegayaa, walaal, in qofka intii uu Kiristanka ahaa ama diinta Islaamka intuusan qofka soo gelin ka hor wixii ahaa, diinta inay cafisay Muslimka. Diinta Muslimka waa diin nasiixa ah, waa diin macaan badan. Sidoo kale diinta Islaamka way ka duwan tahay diinta Kiristanka, meel walba uga duwan tahay, wayna ka macaan tahay. Sida diinta Kiristanka waxay sameeyaan, qofka markuu dembi galo oo kale wuxuu soo bandhigaa waxyaabaha fadeexada uu sameeyey, ilaa uu kiniisadda tago oo qofka kiniisadaasi jooga ee u weyn ee maaragtay baadariga la yidhaahdo inta u tago oo wixii uu sameeyey qofkan u sheego, uu ka dacwad iyo baryo weydiisto, kadib waa lagu dembi dhaafay markuu yidhaahdo ayuu qofkaasi qancaya. Laakiin diintan Islaamka, maasha Allah, Allah subxaana watacaala iyo adiga ayay idin dhexaysaa wax walba ood samaysid. Marka ceebahana Allah subxaana watacaala u asturay. Qofkii hal ceeb oo qof Muslim uu leeyahay asturana, Allah intaasoo kale oo 12 ceebood ayuu Allah subxaana watacaala u asturaya. Allah subxaana watacaala inuu maaragtay diinta kugu sugo ayaan kuu rajaynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير